Mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii intii badnayd mudanayaashaa ka hadlay, anigu waxaan doonayaa un inaan laba saddex qodob oo kale un isdul taago. Runtii mid waxa weeyaan jidadka dibadda. Waan ku hambalyaynaynaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Runtii dadaal dheer bay wadaa oo fara badan. Haddii laga yimaado, waxaa la sheegay in la isku xidhay Berber, inay Berbera Corridor isku xidhanto iminka Berbere iyo Hargeysa waddadii wanaagsan tahay. Berbera, Hargeysa iyo inta ka shishaysa, inta yara waddada marka laga baxayo mooyaane ilaa horta Gabiley marka la gaadho, intaasina waa la sameeyey. Marka Kalabaydh ilaa Wajaale la yidhaha ama Kalabaydh ilaa Booramana, waddadaasina way samaysan tahay runtii. Intaa yara udhaxaysaba ayaa u hadhay xaggaa. Xagga kale markaad iminka eegto, dee ciddii soo martay baa soo martee. Magaalada marka Ceerigaabo laga yimaado, Ceerigaabo iyo Burco way isku soo xidhantahay iminka. Burco iyo Berbera waxaa laga soo bilaabay iminka Burco ilaa Dawga Sheekh ayay waddadaasi 64 kilomitir baan u malanaya ayaa shaqadeedu iminka socotaa, oo ay ku jiraan biriijyadii waaweynaaye, afar biriijo waaweyn oo halkaa guyi jiro inta laga qaaday la baabiyo dib loo dhisayo. Marka runtii waynu ku ammaanaynaa. Inta dhimana dadaalkeeda waxaa hadhay waa waja waxa weeyaan Burcotu inta u dhaxaysa Laascaanood, oo iyadana kolley qorshaheedu ku jiro. Waddooyinka inagu muhiimsan ee maanta qabyada ah ee u baahan in waxna inagu soo kordhinaya ama isku xidhaya dalka, waxaa ugu horreysa oo imika muhiim oo in la bilaabo qorshaheeduna uu ku jira, inana hadda inaynu isgarab taagno sidii ta Ceerigaabo laysu garab taagay, ama goleel ha noqoto ama shacbi ha noqotee, u baahan inaynu qorshe ka samaynaa, waa waddada ka baxaysa Boorama to Jabuuti u baxaysa wey, oo taasina ahamiyad ballaaran runtii noole. Ta labaadna waxa weeyaan taa isku soo xidhaysa xeebta ka soo wareegaysa. Iminka gaadiidka Jabuuti ka soo baxee Boosaaso maraya halkaasuu ka baxa. Marka waa wadda halbowlaha oo dhaqaalana badanna runtii soo kordhinaysa. Intaasaan ka odhanayaa. Runtii waxaan u soo degayaa un waddooyinka maanta magaalooyinka gudahooda, Hargeysa un maaha, laakiin magaalooyinka gudahooda JPLG gu mashaariic wanaagsan baa ka socota oo horumarinta waddooyinka. Dowladaha hoose qorshayaal wanaagsan bay sameeyeen. Waddooyinkii in la sameeyo oo waddooyin aynu u baahanay layskuma diidina, waa laysku waafaqsanyay. Waxaase muhiima waddooyinka aynu samaynaynaa inaynu tayadoodiina hagaajinno, wixii cadowga u ahna ka ilaalino. Anugu runtii baryahan oo dhan laba qodob baa isdul taagnaayoo waxaa ka mid ahaa waddooyinka aynu samaynayno. Waddooyin badan baa magaalada ka socda, magaalooyinka ka socda, ma aha Hargeysa un, laakiin magaalooyinka o dhan ka socda. Caqabadaha laakiin taagan u baahan in la maareeyo oo institutionno kala duwanna ay shaqooyinka leeyihiin. Horta qodob xeeroosaad, xeerkii golayaasha deegaanka, xeer lambar 23, cutubkiisa sagaalaad, farqadiisa, qodobkiisa 75aad, heshiisyada farsamada ayuu sheegaya. Waxaad arkaysaa waddooyin waaweyn oo imika la samaynayo. Marka teenanina hormaraysa aad ka soo bilowdo ama magaalooyinka o dhan, dee magaaladu qorshaheedii hore siday u qorshaysnayd ama sida biyogelintu ugu jirtay waa si ka duwan sidaynu waddooyinka u wadno. Waxaad arkaysaa waddooyinkaa wanaagsan ee la samaynayo inay u dhaawacmaan oo loo dhaawaco beeb yaroo marayey oo ka tallaabaya ayaa dhaawac ku keena. Maaha mar iyo laba iyo saddex, waddo walba waa sidaas leeg. Xeerkaasina waxbuu waajibinaya in hay'adahaasoo dhan intaan waddooyinkaa la samayn waxaa waajiba inay dowladda hoose markay waddooyinkaa samaynayso. Iminka dee cidaan dowladahaba hoose ahayn baaba waddooyinka qaarkood samayso, tanba madaxtooyada samaynaysa. Siday isugu xidhan yihiin war uma hayno dowladda hoose iyo madaxtooyada lafteeda qolada waddaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in horta la eego waar halkeebay biyuhu, inteeba meelood bay ka tallaabaan biyuhu, beeb ka tallaabaan oo waddada uu ka gudbaa, maxaa xadhka ka gudbaya. At least markaa waa in loo sameeyo inta la ururiyo meelo aan waddada laga maarmo oo aan la jarin oo dee biyuhu beebabka hoos maraan oo markay dhaawacmaan laga dayactiri karo, waa in loo sameeyo. Taasi ma muuqato. Waddo imika sidaa loo sameeyey oo aan imika dhammaanoo xaggaa laga sii wadaad arkaysaa iyadoo intaasoo meelood laga jaray. Qayb buu shacabku ku leeyahay, shirkadaha leyrku qayb bay ku leeyihiin, shirkadaha korontadu qayb bay ku leeyihiin, wakaaladaha biyuhu qaybta ugu muhiimsan bay ku leeyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu horta xeerarkiina dabaqno, xeerarka la akhriyo oo wixii oo dhammi ay isugu tagaan. Dee dowladaha hoosaa lehe inaan shaqo waddooyin laga qabtaa aanay jirin dowladda hoose la'aanteed iyadoo fasaxda mooyaane. Marka waddada la samaynayana Waa inaynu waxaasoo dhan laga eegaayo berrita aanay qasabad yaroo beeb yaroo 3 mitiroo dhex maraya aanu inaga galaafan waddo dee $1 million lagu shubay oo laga sameeyey oonu milyan dee ku samaynay. Haddii beeb yaroo $8 galaafto, wax alla wax macno aynu kordhinay ma jiro. Markaa taasi waa qodob aynu u baahan nahay inaynu iswaafajino oo bal dib loogu noqdo kuwa tegeyna tegee, bal kuwa dambe ee la wado magaalooyinka oo dhan, maaha magaalo keliya, in qorshaha la sameeyo. Taa waan soo jeedinaynaa maayarada magaalooyinka oo dhan iyo wakaaladaha biyaha iyo gobolladaba. Dee taa waynu ku boojinaynaa iyo xukuumadda iyo wasaaradda howlaha guud oo runtii iyada lafteedu dee rool ku leh. Qodobka labaad eenu talabixinta ku bixinaynaa waxa weeye, magaalooyinka qaarna waa qaar falaad oo waa dhul siman oo biyuhu biyo socon iyo xoogii ma jiraan. Dhulna waa dhul buuraleeyo, sida imika Hargeysoo kale way ka duwan tahay gobollada qaar, Boorama kale way ka duwan tahay, waayo buuraha hareeraha kaga yimaada biyo shub badan baa ku soo dhaca. Marka iyagana standardka loo samaynaya marka hore waddooyinkaynu samaynayno, haddaynaan biyaha ka qabanaynaan meeshay mari lahaayeen horta u samayn, waxa weeye waddo kastoynu samaynaa iyaduna meesha way baaba'aysaa, cimri dheerna yeelan mayso. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sannadood hadday ugu badato inay yeelato. Halkaynu waddooyinkaa aynu maanta marayna ee soconaya, dee waqtigii la sameeyey waa la garanaya, 50 sannadood kay ugu yar tahay ama 100 sannadood baa dee la eega hala ribidgareeyay. Marka waxaan soo jeedinaynaa, war bal magaalooyinka iminka Hargeysa waa buuralayo, daadadka markuu roobabka Ilaahay dee shuba nimcooyinkiisa, buur walba waxaa ka soo rugmaday intaasoo biyaahoo dhagax wato oo maxay wato oo wato. Marka biyaha horta in laga qorsheeyo oo loo sameeyo meel ay maraan ayaan horta iyadana soo jeedinaynaa. Marka biyaha laga maareeyo, waddadii safe bay noqonaysaa. Marka inaynu biyaha horta biyaha culayska saarno, taana waan soo jeedinayaa. Dadweynahana waxaan u soo jeedinaynaa, waar waddooyinkan innagaa leh, waddooyinkaa la samaynayo ee ina hormaraya dee waa inaynu ilaalinno, mas-uuliyadda iska saarno, qof waliba intuu dhibaato u geysanaya isagu dhibaatadaa ka qabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa golayaasha deegaanka runtii dadaalka badan ee imika wadaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.